Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, sal allahu calaa sayidina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalam. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacasiye u dirayaa aniga oo ku hadlayo magaca golaha shacabka, gaar ahaan golaha joogtad oo maanta fadhiyo shirkaan haddaan u fadhiyno, geeridiina soo gaartay qarax oo ummad lagu halaagay oo musiibaha in Beledweyne ka dhacday. Hadda fadhigan loo sheegay, aada iyo aad baan ugu xunnahay. Arxanlaawayaashii diinta baan ka sheegtay oo ummadda Soomaaliyeed hilaaga la daba joogay inay masiibadaas meesha hadda ka rideen oo dad badan ku dhamaaday aan loo sheegay, wasiir ku jiro, gudoomiye ku-xigeen ku jiro iyo shacab badan iyo ciidamo inay meeshaas ku halaagsameen aan loo sheegay. Arrintaas waan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeyneynaa. Intii ku dhamatay Jannatul Firdaws Allah ugu bashaareeyo. Waa shahiidin dulmi lagu dilay, gacan gardaran dishay. Dadkii waxaas ka dambeeyey waa dad maaragtay Ilaahay ka furtay, maaragtay ummadda Soomaaliyeed ciqaabteeda maalin kasta joogay noqdeen. Marka waxaan leenahay Allaha u naxariisto intii dhimatay, ummadda Soomaaliyeedna sabir jamiila Allah idin siiyo. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in arrintaas intii moraalkeeda dhaawacdo, arxanlaawayaashan inaan dagaalkooda laga daalin. Intay wax ka joogaan saasay wadayaan, intay wax ka joogaan maalin inay ummadda ka naxiyaan, in maaragtay maato laayaan, shacab inay laayaan, ayagana kama daalayaan. Anagu marka waxaan rajaynaynaa runtii reer Hiiraan oo aan runtii aada ugu mahadcelinayno si geesalama leh, wadiin leh, wadaniidno leh, yani islaamnimo leh u jihaaday markii la dulmiyey, ceelashooda la gubay, maatadooda la laayay, kacay oo runtii ummadda Soomaaliyeed dhammaanta ku daynaysay. Ma u malaynayo taas inay fahmigooda iyo maaragtay moraalkooda in wax ku gaarayaan. Dadkaas waa ahlu janna, galanka gardarana dishay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, hala samro, Ilaahay xaggiisa loo samro, hana la adkaysto. Imtixaan baan ku jirnaa, imtixaankaas waxaan kaga guuleysan karnaa anagoo Ilaahay tala saarano, geesanimada iyo kalsoonida dagaalku galnan aan sii wadno. Waxaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed caqabada ku noqdayn meel iska saar unbaan kaga bixi karnaa. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, sabir jamiila insha Allahu. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa dhaawacgaas meesha daadsan in gurmad dhab loo sameeyo, intii maaragtay la badbaadin karo la badbaadiyo. Ilaahay baan u barinaynaa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed Allah xagbiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya dhammaan dadka akhyaarta fadhida iyo maaragtay ummadda ku mashquulsan. Aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.